Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamay saytiin xaaladin kabarama? Anu waa idii fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wadaa iyo video kale cusub. Maanta waxaa idiin wadaa night routine. Habeenkeyga waxaa sameeyaan la soo wadaagay. Soo dhawaada gabdho, video like noo saara insha Allah. Habeenka waxay ahayd cambuulo, mafahatay? Cambuuli qamadiya nooga shidneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ii karsantaha, waa ujeedii, maqrib kadib waaye. Hal saac markay ku dhacdo waxaa ilmihii casho waa iska siiyaa cambuuliyi qamadiyo, waan fahanteen. Ilmihii waxaa cambuuli qamadiyo masaas ma u jeclan, laakiin waa barad, alxamdulilah, waa ii barteen. Ilmaha in la baro way fiican tahay, maadaama subaxdii bur la cunaayo, duhurka bur la cunaayo, haddana habeenkii bur kale ma ugu sii dari kara, ma fahantay? Inay qamadi ama waa cunaan. Qamadigii cambuulada waxaa sunta jirka ka saaraa, ma fahanteen? Wasaqda jirka way bixinaya, caloosha socodsiisaa, waa taqaaniin. Marka ilmihiin waxaa sameysiin bara cambuulada inaad siisiin habeenkii, aada u fiicantahay. Ayaantan qabow waa jiro, cambuuladana way fiicantahay, qabowga xataa way ka ilaalinaya, maasha Allah tabaarakallah. Macsarada yareed asaa kasoo gadaa wiilka ku shubay, kadib waxaa cashaa lagu cunaa insha Allah. Marka waa kaasaa gabdho, waxaa idinka codsanaa bili iyo taada igu cusub tahay, waxaa ku dhihi lahaa oo maanta video kugu horeeyo, subscribe nagu dhiirigeli, like iyo share, comment. Aada amaasanteeda quruxda badan ii daawatiin, aa like-ta ii saartiin. Waa ujeediyay cambuulada waxaa waa sii macsara dhaca ugu siiyey, sokor yarna dhaca ugu siinaa, kadibna waxaa waaye caanahooda siinaa, wax kale ma ku siiyey, kadibna waa iska seexinaa insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa night routine oo iska fudud, easy waa, ma fahantay? Waa ujeediyay maxaa waa gacantaas Maxamed waa taagay leeyahay, ani hoo kama leeyahay miskan kalaa leeyahay taagay, ma fahanteen? Marka waxaa cambuuladooda soo diyaariyey, bis baaquligaas kalele ka dhiman maxuu heeday qaando. Ilmihii waxaa cambuulada qaando ku cunaa ma yaqaanin, inay gacan ku cunaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Cambuulada ujeedi ogtihiin, waxaa waa sunta jirka aaday ugu saartaa, wasaqda jirka way ka saaray, ilmaha saxar adeeg maku arkay sidaa ku dhahay. Waa ujeediin geedkii wax ku duubo xataa madiireysta idiwas madiireysta waxaa waa cambuulo saas ma cunto, laakiin mashaariyaa siiyaa, ma fahantiin? Mashaariyaa u kariya, laakiin mana la wadaagin mashaariya mar hore base iyada waxaa ka horeysa iyada ilmaha. Waa kaasaa sokoryaa dhadhac ugu siiyey, kadibna qaandadooda u geli waaye, iskaga dhiib lema fahantay? Marka waa kaasha waa soo siiyey cunugta yarna, caano waa u qastay, ilmahana caano waa u qasay. Ujeedin karaafaas yara uu qasay oo qiyaas ahaan iyagala u qasay. Cashadooda waa siiye, caanahooda siinaa, u qabeynaa, saliida madax umarnaa, korkooda kareen umaray, digsiimaba kaasoo kacaya, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa rabaa inaan waqti qaato oo markiin oo jirkeyga dhaqo, maanta dharaa dhaqa, ma fahanteen? Dharkada dhaqa waa ogtihiin, waxaa jirkaaga dhan wuxuu noqonaa qaleel saa-id uu noqonaa. Marka waxaa scrub yaraa sameysanaa oo jirkaa ku dhaqdo. Haddii ilmaha iska seexidtaada waqti la qaado waa, ma fahantay? Ilmahayga 2 saac intay ku dhicin waa jiifaan. 2 saac inta ka horeysa waxaa anaa waqti qaato, jirkeyga dhaqo, musqusha kala cadeysto, isnadiifiyo, ma fahanteen? Haddaa hooyada waxaas u baahantahay nus saac ina naftaada siiso waa u baahantahay maanta dhan, maadaama ilmo ka daba wareegeyno, maadaama cunto la karinayo, maadaama guri la hagaajinayo, naftaada waqtigay kaaga baahantahay inaa siisid, hadday isqurxin tahay, hadday tahay nasiino, ma fahantiin? Marka waxaa maanta waxaa waaye intaa qabayso ka hor la wadaagay scrub yaraa samaystay. Waxaa ku darsada 2 qaando sokore, shaambo yar, kadibna waxaa ku darsanaa saliid yar, ma fahanteen? Marka waxaa waaye scrub aada qurux badan ay kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda scrubkeena diyaar waa, keliya wuxuu u baahan yahay inaa qaso. Waa kasaa. Soo dhawaada asxaabe, video like noo saar. Maadaama hooyo tahay waa ogtiimo, waxaa u baahan tahay waqti ina siisid. Haddii waqti aad sii weyso, stresska makaa dheero, depression makaa dheero. Waxa waaye timahaaga shaleysa abaa isku xirxiro, kor iskugu xiro waaye, scrubkaaga marso, qabeyso, baati caraf badan gasho. Walaahi naag la qabo qabeenka qabaysanayn maba jirtaa umalina. Hadii lagu qabo, hadii lagu qabanbo, hadaa howl qabatid waa ina habeenkii qabaysataa, afka cadeysataa, iscarfisaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha la qabaa ku dhiirigelina in habeen walba ay qabaystaan, isnadiifiyaan, afka cadeystaan, ee barfuunkoodii catarkooda, maasha Allah tabaaraka Allah, isku buufuufiyaan iyagoo caraf badan sirtooda seexdaan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo jeedin scrubkeena diyaar waa siduu yahay, waa arki doontiina ku dhahay. Waxaan cagaarka ujeedin waxaa waaye salbako waaye.
Salbukaa ka sameeyey oo soo shiida waaye. Salbukada maqaarka aada ugu fiicantaa, soo baroobey gabdho. Waa ujeediin saas quruxda badan waxaa naqda scrubka caadiga la gadayo kusoo baxa. Ujeediin soo naqda waa jiid maa ku dheh yaa wax walba gacantaada ku samaysta insha Allah. Marka waxaa sameynayna gacanta ku xoqeynaa. Ujeediin gaaliska arag, waxa waaye maalintaas dharaa dhaqay jirkeyga dhan wuxuu noqda qaleel saa-ida ku dhahay. Dhaqdhaqoon waa taqaanay, waxaa waaye gacmaha wuxuu ka dhigaa qardaf qardaf oo ka dhigaa. Marka scrub yaraa iska samaystay, kadibna waa iska qabaysanayna insha Allah. Saa ujeedin jirka waxaa sameynaa tartiibaa isku xoqeysaa. Haddaad xoog iskugu xoqdo waxawaa jirka waa kaa madoowaana, ma fahanteen? Tartiib iskugu xoq. Scrub walba aa sameysana jirka xoog layskagama xoqo, xoog layskagama fiiqfiiqo. Tartiib smoothkaaga, tartiibkaaga yaa kuwaala adduunyama orod ku kaartaa meesha maa. Tartiibkaaga waqti u qaado, tartiibkaaga iskaga baxee 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo sidaa scrub ugu sameey. Kadibna waxaa ama 5 daqiiqaba kaa badanba. Kadibna saas markaa gacmaha uu nadiifisto, qoorta hadhin, lugaha hadhin, caloosha, meelo musqusha la tagay, ma fahantiin? Musqusha 5 daqiiq way kaa badantaa jirka scrubkaasna ugu sameynaysid. Lugahaaga hadhin, meel walbaa ku marnay. Kadibna waxaa sameynayna waa iska dhaqaynaa. Markaa iska dhaqnaa labadaaga suu soo baxay waa ujeedin. Biyaa soo qaatay, markaa cabaar scrub kusoo sameynayay aday 5 daqiiqa 6 daqiiqa marina xoogaa waa kusoo sameeyey. Waa ujeedin, waa iska dhaqaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Abaayimadii madoobeeda isku dadaashaa, idinkana isku dadaala insha Allah. Has iloobina haddii aad tahay hooyo, ha is iloobin naftaada, ha dayicin naftaada. Haddii aad waqti la qaadato, stresska depressionka waa kaa yaraanaya insha Allah. Saa ujeediin waxaa waaye waa iska soo dhaqay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waxaa waxaa ku qabaystaani African black soap, ma fahanteen? Midkan aada u fiican yahay geedkan golofiskan waxaa laga maarmaan waa markaa qabaysanaysid golofiska waa inaa ku qabaysataa. Tan kale mid ah in golofiska iyo cabaar kuu aalin, isbuucii hal mar iska soo gado, ma fahantay? Isbuuca kaaga badan ama 2 isbuuc waa qalajina meelaa ku leerinay. Haddii aad iska bedeli weysid waxaa wasaq wasaq kale kusii dhaqla, ma fahamtay? Jirkaaga nadiif zaaid makuu noqonayo. Marka waxaa sameeya lacag badanna ma joogo, isbuuca kaa badan ba haddii aad soo gadatid, ma fahanteen? Kanna waa ku qabaystaa ee black soapka caraf uu leeyahay. Gabdhaha marwooyinka kana ugula tali lahay, maxaa yeele caraf zaa-ida ku dheh, barfuum catar ku dareenaas dhehaysa. Maasha Allah tabaarakallah, aada kan uga helay caraftiisa. Midka waxaa ku qabaysan jira ani oo muxuu ahayday oo strawberryga, laakiin kana ka caraf badan, maasha Allah tabaarakallah. Midka yar waa midka weyn ma aha. Saa ujeedin golofiskana maka maqana isku dhaqaaqo dhe, ma fahanteen? Marka waa soo qabaystay, dharkayga soo diyaarsay. Saxa waaye bijaamadeeda aa ku seexda waaye, waa bijaamo jileec bajaq, ma fahanteen? Bajaqa daaraha ayuu qoslinayaa, waxaa ka wadaa jileec soft waaye oo soo diyaarsaday, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeeda sirrta way kala taagan tahay, ilmahana way kugu jiifaan, waqtiga qaadanay waa nafisa hele, ma fahantay? Stresskan waa ka baxaa. Waxaa soo qaatay geedka kalkisha la marsado, waxaa waaye sprayga oo doofaha waaye, iyo barfuunkeyga yaro oo pink warda lahaa, maasha Allah tabaarakallah, kaasaa soo qaatay. Waxaa kaloo soo qaadanaya kareenkii aan marsan lahay. Kareen babaagan waa jeclaa, bil walba iska soo gataa, ma fahantay? Habeen waa iska marsadaa adoo caraf badan seexa leh, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediin sidaasaa kusoo diyaarsaday aniga dharkeyga. Bijaamadan aad qurux badan oo soo baxsaday waa bijaamo jaleece, maasha Allah tabaarakallah. Waa ku seexanay sida baatiga camal u tolantaa, ma fahanteen? Saasa waxaawaa kaamirada ku hayaa. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Hadaaba intay la soo gaartay fiidiyoga, like noo saar, noona share garee. Aada mahadsantii. Bijaamada waxawaa sida baatiga camal waa ujeediin, sida baatiga camal waaye. Baatiga holofaasama, laakiin asigoo kugu dhagdhagaa, waa mid jileec safti waaye. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fi amaanillah,